كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء، ولا يسمع الصم الدعاء إذا ولوا إذا ما ينذرون، ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 38 aayadood. Aayadda 45aad buu ka bilaaba Suuratu Alambiyaa, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 82aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, eebbe wuxuuhi: qul waxaa taa rasuulka allo, innamaa wax kalamaa undirukum, waa idinku digahayaa, bilwaxyi, waxyigaa samaawiga Rabbi uu soo dejiyey subxaana wa tacaala baan idinku digahayaa. Walaa yasmacu, ma maqlo, assumma, dhagoolana, adducaa, yeedhmadiiyo dhawaaqi wax dhagala ma maqlo, idaa maa yundaruuna, goorta waxaa weeye loo digahayo. Walain masatum, rabbi le hadday taabato, nafxatun, xoogaa hadday taabato, nasiiba min cadaabi rabbika. Nafxadu waxaa weeye waa xoogaa afuufitaan hadduu taabto soo gaadho kana mida min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, layaquulunna, waxay odhanhayaa, weylanaa, hooggeenna, innaa kunnaa, waxaan ahanay, daalimiina, kuwa gardarsaday, lianfusihim bicibaadatihim bikayri illaahi bay sidaa odhanhayaanoo maarta daalimiin baan noqonnay. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wanadacu, waan dejinnaa, almawaasiina alqisda, miisaan caadil ayaan dejinnaa. Mawaasiin waa la jamciyey, miisaankuna hal keli a weeye. Waxaa loo jamcina waxaa weeye dadka la miisaami baa fara badan. Liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama aw lixisaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama xisaabteedaan u dejinaynaa. Falaa tudlamu, lama dulma, nafsu, nafs laga nusqaamin mahayo, shay-an waxa wain kaana haba ahaada, mithqaala xabbatin, xabad wasankeed ha noqdo waxaa isagoo min khardalin, geedkaas sakaraxuudka la yidhaahdaa. Ilah wuxuu le aataynaa, waa la imaanaynaa, bihaa, wixii yaraa waa la imaanaynaa, wakafaa binaa xaasibiin, annaga iba ayaana waxaa weeye ku filan xisaabin inaan waxaa weeye dadka acmaashooda xisaabinoon haddana waxaa weeye ka abaalmarinno. Cashirkeennan cashiradii hore ayuu calaaqa leliya laga soo hadlahayey, qoladii reer Qureysheed baa lala hadlahayey iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa laga soo warramahayey. Suuraddu qaybtii hore arrinkaasi ka soo warramaysa, waa suura maki ah. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waxaad ku tiraa rasuul Allah ciddii lagu diray ood ku cabsigelisaa waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyigaana waxaa weeye lambarka koowaad Qur-aanka kariimkaa weeye. Waxaadna ogaataa qofka dhagoolka ah oo lagu wado loo jeedo gaalka inuu waxba maqlaynin. Dhagool haddaad ku qaylido waxba ma maqlaayo, wuxuu maqlahayaa markaadun waxaa weeye gacanta qudka sisoo taabato. Gaaladuna cadaabka loogu digi ma arkaan mana maqlahayaan, goortuu cadaabku taabto ayay waxaa weeye dareemhayaan oy didahayaan. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: dhagool dhawaaq ma maqlo goorta loo digahayo, waxa loogu digahayo ma maqlahayaan, waxa looga digahayana waxaa weeye ma garanayaan. Laakiin markii uu taabtoo la taabsiiyo ayay af labadii qayliyi doonaanoo waaba tane. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: hadduu asiiba ku dhaco qolada gaalada ah qayb yaroo waxaa weeye cadaabka iba hadday taabato, af labadii baa qayliya, waxay odhanayaan: hoog ha nagu dhace, annaga ayaa daalimiin ahaynoo naftaannada ayaan ku xadgudubna oo dulminay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: maalinta ayada waxaan dejinnaa miisaan caadil aan dejinnaa oo xisaabta qiyaamada loo dejinhayo, lamana waxaa weeye dulmahayo, yacni nusqaan ma jirta, siyaadana ma jirta wey. Dulmiga labadaa jaanibba waa ka iman hayaa. Naftu waxay la imaatay wanaaga laga dhimi mahayo, in loo siyaadiye ma ahaane. Waxay la imanina waxaa weeye maaragtay xumaanana lama saarahayo. Hadduu doono shayga ha ahadaa Rabbile subxaana wa tacaala xabadda yaree khardalka ah waxa leeg ha noqda wasankiisa, Ilah wuxuu le waa keenaynaa, annaga ibaana ku filan xisaabin addoommada. Yaa bunaya innahaa in taku midqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah, waa kii u lahaa Luqmaanu Alxakiim. Qaala tacaala, eebbe wuxuuhi: qul waxaa taa rasuulka suubanow, innamaa wax kalemaa undirukum waa idinku digahayaa bilwaxyi, diinta iyo qur-aanka eebbe soo dejiya baa idinku digahayaa. Walaa yasmacu mana maqla assumma dhagoola adducaa, yeedhidda iyo digniinta iyo dhawaaqa dhagool ma maqlahayo, idaa goorta maa yundaruuna loo digahayo. Wala in massatum hadday taabato nafxatun xoogaa neefa min cadaabi rabbika ka mida, layaquulunna waxay odhanayaan baa rabbila yaa weylana, hooggeenna, innaa kunnaa innagaa waxaan ahanay daalimiina, kuwa waxaa weeye gardarsaday. Sababtii cadaabku ku yimid bay caddeeyeen oo qireen, waa iqraar min nafsihim weeye, innaa kunnaa daalimiin. Wanadacu waa dejinnaa baa rabbi leeyahay almawaasiina, miisaan ayaan dejinnaa, mawaasiin alqisda oo cadli ayaan dejinnaa, almawaasiina miisaanno ayaan dejinnaa. Sida raajixa xoogga badan miisaanku mid weeye ee waxaa loo jamcinhayo cidda la miisaamaya bani aadamka fara badan. Miisaankaasoo alqisda waxaa weeye caadila ayaan dejinnaa liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama ama liyowmi alqiyaamati, lixisaabi yowmi alqiyaamaan u dejinnaa maalintaa qiyaamada xisaabteeda. Falaa tudlam lama dulma waxaa weeye nafsu naf shay-an haba yaraatee wax laga dulmi mahayo, wain kaana haba ahaada midqaala xabbatin min khardal, geedka khardalka la yidhaahdo xabaddiisa wax la egba muu noqdo. Allah wuxuu le ataynaa waa keenaynaa bihaa waxaa weeye maaragtay camalkii hadduu xumaayo hadduu fiicnaaba kafaa binaa xaasibiin, annagiiba ayaana ku filan xisaabin addoommada intii la xisaabiyo, lala xisaabtamo, camaashoodii loo bandhigo, mujaasada haddana lagu sameeyo, annagii baa ku filan buu leeyay rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkani waxaa ka bilaabanaya qisas fara badan oo laga warrami doono ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qaybo badan oo ka mid ah. Ilaah waxaa weeye dhowr iyo toban nabi baa qisadooda iman doontaa. Qaarna qisadooda xoogaa way gaaban tahay, qaarna si faahfaahsan baa looga warramahayaa, leanna suuraddaaba waxaa loogu magacdaray suuraddii waxaa weeye nebiyada loogu magacdaray. Qaala tacaala, eebbe wuxuu uhi: wallaahi laqad aataynaa waa siinay Muusa, nebiyullaahi Muuse waxaan siinay, wa Haaruuna waxaan siinay Haaruun, alfurqaana, xaq iyo baadilka wax kala saara ayaan siinay, wadiyaa'an waxaa weeye iftiin baan siinay iyo nuur, wadikran waane ayaan siinay, wadikran waane ayuu yahay lilmuttaqiin inta Alla ka cabsanayso, aladiina muttaqiinta yakhshawna baqahaya rabbahum rabbigooda ka cabsanaya bilghaybi xaal ay maqnaan ku dheehan yihiin, wahum ayagana mushfiquuna waa cabsanaya min asaaca, saacaddii qiyaamo mashaqadeediiyo waxaa weeye howlkeeda ayay ka baqahayaan. Wahaadaa baa rabbi leh qur-aanka weeye ishaaradu, kanna waxaa weeye dikrun waana weeye mubaarakun la barakeeyey, anzalnaahu iba waa dejinnay buu leeyahay. Afa antum idinka miyaa munkiruuna dafirahaya lahu qur'aanka, idinka miyaa waxaa weeye inkirahaya qur'aanka rabbi leeyahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay halkani ka bilaabay qisasul ambiyaa, suwarka noocaasa ambiyada qisadooda soo arooriye maaragtay lagu daray xagga maaragtay tawxiidka markii la yidhaahdo ayay aad maaragtay fahamka u sii dhoweeyaan. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaan siinay Muuse iyo Haaruun furqaan ayaan siinay, yacni xaq iyo baadilka wax kala caddeeya, furqaan wa diyaa wa dikr. Intaba culimmadu waxay leeyiin kitaabkii Towraad baa loo jeedaa, lianna intaba waa ahaa inuu xaq iyo baadilka kala saaro, xalaashiiyo xaaraanta kala caddeeyo, runtiiya waxaa weeye beenta, faasidkiiyo saxiixa, intaba waa ahaa. Diyaana waa ahaa, iftiin iyo cilays buu ahaa. Shareecada samaawiga ahna kulligeedba waxaa weeye sidaasa waanana waa u yahay baa rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo wacdi buu u yahay inta Ilaahay ka cabsanaya muttaqiinta. Kitaabku wacdiya waani ayuu u yahay. Ilaah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala muttaqiintii baa xoogaa la cadday la sheegayoo waa kuwa rabbigood ka cabsada iyagoo Alla ka maqan oon u jeedin oon arkaynin. Saacadda qiyaamana waa ka baqaan baa rabbi subxaanahu wa tacaala, saacadda qiyaamana way ka cabsadaan. Kolkaasaa qur-aanka ayaa haddana la taabtay maadaama Towraad laga hadlay. Inta badan meesha qur-aanka lagaga hadlo Towraad baa maaragtay la daba dhigaa, meeshii Towraad lagu soo qaadana Qur-aanka waa lagaga hadlaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, kitaabkanna isagana waxaa weeye aan dejinnay waa mid sharaf oo khayrkiisu badan yaho mubaaraga. Idinka miyaa Qur-aanka inkirahaya? Ilaah saasuu leey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, eebbe wuxuuhi: wallaahi laqad aataynaa, waa siinay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay, iyo wa Haaruuna oo walaalkiia waxaan siinay, alfurqaana, xaq iyo baatilka wax kala bixiyaan siinay, wadiyaan iftiinna waan siinay, wadikran ba maarata yaan siinanas u yahay lilmuttaqiina, inta maarata Ilaah ka cabsanaysa, aladiina muttaqiinta yakhshawna baqahaya rabbahum, rabbigood bay ka baqayaan, bilghayb, xaalo ay Alle ka maqan yihiin, wahum ayagana mushfiquuna, waa cabsadaan, min asaaca, qiyaamada iyo mashaqadeeday waxaa weeye ka cabsadaan. Wa haadaa qur-aankanana dikrun, waani iyo sharaf weeye, mubaarakun, khayrkiisa la badiyey. Anzalnaahu, dejinnay baa Eebba leeyahay. Afa antum idinka miyaa munkiruuna inkirahaya lahu, Qur-aanka xaqnimadiisa miyaad waxaa weeye inkiraysaan, jalaaladiisa iyo duhuurkiisa? Qaala tacaala: wallaahi laqad aataynaa, waa siinay, Ibraahiima, Nebiyullahi Ibraahim waxaan siinay, rushdahu, toosnaantiisa ayaan siinay, min qablu, hadda ka hor, yacni qabli Muusa wa Haaruun bay ka dhiganta, lianna Muuse Haaruunba waa ka horreeyey, hortood baan siinay toosnaantiisa. Wa kunnaa, waan ahannay baa Rabbi leeyahay, caalimiina, kuwa og, bihi Ibraahiim annahu ahlun lidaalika, inuu arrinkaa mudan yahay ayaan ogayn baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Id waqti qaala liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qoladiisa, maa haadihi, midani maxay tahay, atamaathiilu, tasaawiirta, allatii taasoo antum idinka caakifuuna aad ku nagidihiin laha licibaadatiha. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: wajadnaa, waan hellay oo waan ogaannay, aabbaana, aabbayaalkaanna ayaan oogu imaannay, caabidiina ayagoo caabudahaya laha, asnaamtan ayaan alle ka soo gaarna aabbayaal. Qaala markaase wuxuu Nabiyullahi Ibraahim: laqad kuntum, waad ahaateen, antum idinka iyo wa aabbaakum, aabbayaalkiinba, fii dalaalin mubiin, baadinimo waxaa weeye iska cad kuwa ku sugan baa tihiin. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: aji'tana, Ibraahim, ma noola timid, bilxaqi, wax runoo jira, ama antama waxaa tahay laacibun min allaacibiin, mase intan dheeldheeli baad ka mid tahay lagulaha? Qaala marka Ibraahim baa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: bal waxaa weeye aan ciyaari xagga iska dhig, rabbukum Rabbigiin rabbusamaawaati wey, cirarka rabbigood iyo walardi, dhulalka rabbigooda ayaa rabbi idiin ah, alladii waa Allaha fadarahunna, cirar iyo waxaa weeye dhulal ahaysiiyey. Wa ana anigana calaa daalikum, arrinkiinna dushiisaan, min ashaahidiina, inta maqri baan ka mid ahay ee makhraatiga ka ah. Watallaahi baan ku dhaartay, la akiidanna buu Ibraahim yidhi calayhi salaam, walle waan u xeeladaysanhayaa asnaamakum, geedaha aad meesha qoqotomiseen, bacda an tuwalluu, markaad jeedsataan, mudbiriina, xaal aatiin kuwa dhabarka duway, ayaan kuwan waxaa weeye ka takhallusi doonaa, digiyo dambas baana ka dhigi doonaa. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum. Allah subxaanahu wa tacaala haddii laga soo hadlay Muuse iyo Haaruun, waxaa lagu xijisay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyo badanoo u dhalina waa la keeni doonaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waxaan maaragtay Ibraahim ayaan siinay toosnaantiisa min qablu, Muusiya waxaa weeye Haaruun hortooda ayaan siinay. Weliba Nebiyullaahi Ibraahim markii la siinhayey wiil yar buu ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyagoo yar yar uu ka ilaalinhayey cidahooda waxay maaragtay ay walaaqanhayaan ee asnaamta iyo qurunka iyo bakhtiga Ilaah waa ka dhowrhayay subxaanahu wa tacaala. Marka Ibraahim toosnaan iyo hanuun baan siinay. Ilah wuxuu leh waxaan ahayn Ibraahim kuwo ogo arrinkaa inuu mudan yahay baan Ibraahim ogayn, waxaana hanuunnaan siinay baa Rabbile markuu ku yidhi aabbihii iyo qoladiisa: wartamaasiishan maxay ahayd iyo sawirradan meesha yaallo eed kor hoganaysaan maxay ahaayeen? Bal iiga warbixiya. Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen: aabbayaal iyo awowyaal baan oogu imaannay oo caabudahayo dul fadhiya. Marka wixi waxaa weeye waa abka soo gaadh, hidiya dhaqan wey, innaa wajadnaa aabbaa'anaa wey. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idinkan iyo aabbayaalkiinba baadinimo iska cad haba yaraatee oon waxba saarrayn baa dul yaad ku sugan tihiin. Sidaa hadda oola hadlayba waxay yidhaha: Ibraahiimow, ma xaq baad noola timid iyo wax jiri iyo run, mase waxaa tahay nin iska dheeldheelhaya oo ciyaarahaya? Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaan ciyaaro xaggaa iska dhig, khaaliqaydan abuuray cirar iyo dhul midka abuuray weeye ee ahaysiiye, Allahaasa rabbigiinna Anigana arrinkaasa waxaa weeye intaa qirayso ayaan ka mid ahay. Nebiyullahi Ibraahim sidaa qiimiga badan buu nimankii dacwada ayuu ugu jeediyey, waana arki doonnaayo isaga qisadiisa xoogaa bay fidsan tahay. Qaala tacaala: wallaahi laqad aataynaa, waan siinay, Ibraahiima, Nebiyullahi Ibraahim waxaan siinay, rushdahu, hanuunkiisa ayaan siinay iyo toosnaantiisa, min qablu, hadda ka hor, wa kunnaa, waan ahayn baa rabbil ahaanay, caalimiina, kuwa og, bihi Ibraahim ayaan ogayn. Id waqti ayaan maarta hanuunkiisa siinay, qaala liabiihi wa qowmih, aabbihii iyo qoladiisi wuxuu ku yidhi: maa haadihi, midani maxay tahay, altamaathiilu, sawirrada, allatii antum idinka caakifuuna laha aad ku dulnegidihiin? Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen: wajadnaa, waan hellay, aabbaa'anaa, aabbayaal baan ogaanaan oogu imaannay, caabidiina, ayagoo caabud hellaha asnaamtan. Qaala Ibraahim wuxuu uhi calayhi salaam: laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum idinka iyo hor jooga iyo wa aabbaa'akum, aabbayaalkiin aad ka dhaxasheenba, fii dalaalin mubiin, baadinimo waxaa weeye cad kuwa ku sugan ayaad ahaateen. Qaalu wuxuu uhi: aji'tana Ibraahim, ma noo timid? Meel kale Eebbe waa kii ku lahaa: wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih. Isagoo keligii oo wiil yara ayuu qabiilkii dhannaa ka gar helay. Aji'tanaa bilxaqi, miyaad noola timid Ibraahiima wax jiroo run oo sugan miyaad la timid? Ama anta adiga Ibraahiima ma waxaad tahay laacibad mid dheelayo mina laacibiin, inta dheeldheelaysa ka mid ah? Qaala Ibraahim baa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: bal inaan ciyaarayo xagga iska dhige, rabbukum, khaaliqaydan abuuray, rabbusamaawaati, cirarka rabbigooda weeye, waalardi, ardada rabbigeeda weeye, alladii waa Allaha fadarahunna ahaysiiye abuuray cirarya waxaa weeye dhulalba. Wa ana aniga Ibraahimna calaa daalikum, arrinkaa isaga dushiisa ayaan min ashaahidiin, inta waxaa weeye makhraatiga ka mid ee qiraysa ayaan ka mid ahay. Watallaahi baan ku dhaartay Ibraahim yidhi calayhiis, go'aan buu qaatay inuu asnaamtan reerku ku baaba'ay uu diga ka dhigo. Ibraahim waxaa weeye go'aankaasuu qaatay. Tallaahi baan ku dhaartay, la akiidanna, waan u xeeladaysanayaa, asnaamakum, asnaamyadiinnan, bacda an tuwalluu, markaad jeedsataan, mudbiriina xaalatiin kuwa dhabarka duway. Fajacalahum, waa ka yeelay, judaadan, mid la burburiyey ayuu ka yeelay, ilaa kabiiran, mid weynoo lahum ayagu sugnaaday maahane, lacallahum sayarjicuuna, u soo laabtaan, ilayhi, waxaa weeye kaa weyn, ilayhi Ibraahim si ay ugu soo laabtaanna waa loo celiyaa damiirka, laakiin ka weyn in loo celiyaa fiican. Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen hadday soo laabteenoo ciiddii ka imaadeen, geedihii oo jajabanna imaadeen, hal mida uu meeshii taagan yahay, ayaa waxay dhaheen: man facala haada biaalihatina, sidan fooshaxun yaa ku sameeyey aalihadeenni? Innahu, ninkaa isaga, la min aldaalimiin, daalim weeye, dalamada ka mida ninkaa isagaa. Intaa markay odayaashii yidhaahdeen ayaa qaaluu, qolo kale waxay yidhaahdeen: samicnaa, waxaan maqlaynay oon maqallay, fatan, wiil dhallinyaro ah, yadkuruhum, aalihada ceebaynoo caaya ayaan maqli jirray, yuqaalu lahu Ibraahiim, magaciisana Ibraahim baa wiilkaa la yidhaahdaa. Qaaluu, markaasa waxay yidhahdeen odayaashii: fa'tuu, la imaadoo keena, bihi Ibraahiim calaa acyuni innaas, dadka waxaa weeye hortooda ha la soo joojiyo, lacallahum yashhaduun, sife waxaa weeye ay ugu marakacaan intii arkaysay, laga yaabo yacni in la helo qaar arkaaye. Qaaluu, markaasaa waxay yidhaha Ibraahim haddii la keenay: a anta adiga Ibraahiima facalta, ma samaysay, haadaa saxariirtan, biaalihatina, ilaahyaalkii reerku ku xidhnaa ninka riqa adiga ma tahay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu? Qaala Ibraahim baa wuxuu uhi calayhi salaam: bal facalahu, waxaa sameeyey, kabiiruhum, midkooda u madax kuusan baa sameeyey oo waxaan ku falay haadaa ee kana. Fas'aluuhum, weyddiiya ayagan jajabane meesha yaalyaalla, odaygan weynee kor taagan weyddiiya. Aniga guri baad iga soo kaxaysana, maxaad iga rabtaan? In kaanuu hadday yihiin yantiquuna, kuwa hadlahay, hadday wax jawaabi yihiin bal weyddiiya. Sidaa hadduu hadlay, farajacuu ilaa anfusihim, xoogaa naftooday dib isugu laabteen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innakum idinka antum addaalimuun, war idinkaaba daalimiin aba. Iyagii baa isku laabtay, maadaama haddii la jejabinaya waxba ayn iska celinin, haddana hadda ayn waxba sheegi karin ciddii jajabisay, waryaa idinkaa daalimiina. Dib bay isugu laabteen. Ninkii shaydaan ahaa baa soo riixay. Uma nukisuu, haddana waa la dabagediyey, calaa ru'uusihim, madaxyaalkooda dushooda. Kolkaasaa waxay yidhahdeen qaa'iliina xaalay leeyihin: laqad calimta, waad og tahay Ibraahiimow, maa haaulaa yantiquun, kuwan inayn hadlaynin horay baad ogeyda, waad og tahay. Marka seed noo dhihi kartaa, noogu cillayn kartaa may hadlaan oo la hadla? Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaan dhaqan foolxumada meesha taallay hadduu dhibsaday, ka hodsaday, Nacay, dacwana laga qaadan waayey, ayaa wuxuu go'aan qaatay aalihada inuu diga ka dhigo, jejebiyo. Maalin maalmaha ka mida dhaarbu isagoo hoos xagaf ka siiyey. Maalinka dambe reerka xoogaha feesta iyo ciid baa loo baxay. Ibraahim baa ina kici, soo bax. Ibraahim xoogaha waa ismadaxuu tuutuujiyo, cirkuu fiiriyo, fa nadara nadratan fi nujuum, faqaala innii saqiim, waan xanuunsanaya, maanta ma bixi karu yidhi. Dan buu leeyahay, dan buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu gaadho qasadkuu lahaa. Marka wuxuu yidhi: anugu waan xanuunsanahay, ma dhaqaaqi karo, xoogaa waan fahmo darahay. Cirkuuna weliba fiiriyey, leanna cirkay ku faalin jireen. Fa nadara nadratan fi nujuum, xidigaha iyo cirkuu saa uu fiiriyey, faqaala innii saqiim, maanta fahme ma hayo, bannaan idinma raaci karo wey. Markiiba hadday dareereenba, faraaqa ilaa aalihatihim faqaala laa ta'kuluun. Kuwana meesha intii cunto la hoos dhigay, wada maaragtay garh xunoo taataagan, subag lagala daalay, yuu yidhi: maxaad la taataagantay? Maa cuntaan cuntada. Ibraahim marka sidaas yeelo, degiya dambas buu ka dhigay, mid weyn buu daayey, seefna waxaa weeye garabkuu u geliyey. Bal sifaha dhow markay soo laabtaan midkan weyn ay u arkaan. Hadday soo laabteenoo qabiilkii meeshii imaaday, saxariir iyo silac iyo foolxumana taallo, ayaa waxay dhaheen: sidan ilaahyaalkiyaa ku sameeyey? Ninka sidan sameeye waa daalim, baynaan daalim kala jirin. Ayaga asnaamtiiyo geedaha caabudahayo daalimiin isuma arkaan, isuma arkaanoo xumaantii bay qabatimeen. Ibraahiimoo Ilaahay keliga ugu yeedhna waxay leeyihiin daalim baa tahay. Marka qayb ayagii ka mid ah Ibraahim oo horaan maxay maqli jireen aalihadan ceebaynhaya oo caayahaya. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen: waxaan maqallay, horay u maqli jirray nin aalihada ceebaynhaya, oo maxaa la yidhaahdaa? Waa wiil yaroo Ibraahim la yidhaahdo. Ha la keena wiilkaa isaga fagaaraha, waa inuu yimaado acyuuni innaas. Bal in la helo yaa dhici karta dad hawshaa maarata ku maqhraati kaca, annaguna waan arag maqlay leh. Ibraahim calayhi salaam haddii la keenay waa keligii. Waxay dhi: Ibraahiimow, adiga miyaa sidan aalihadii ku sameeyey? Ibraahim wuxuu yidhi: maya, waxaa sameeyey bal facalahu kabiiru. Xoogaa waa tawriyaystay Ibraahim, waa tawriyaystayoo ani ma samaynina, waxaa sameeyey midkan weyn ee kana. Bal weyddiiya hadday hadlahayaan. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalam, xadiidu shafaaca fii saxiixi Albukhaari, marka loo bandhigi doono shafaacada, la dhihi doono dadkoo dhibban oo bannaanka tuuran, Aadam baa laga soo bilaabi, kolbaba nabi baa loo tegi. Maanta dadkii waxaana haysta, Ilaahay noogu erge, aniga melihi. Ibraahim wuxuu dhihi doonaa: saddex beenood baan maarata adduun intaan joogay, saddex beenood baan sameeyey oo iga dhacday. Mid waa middan, bal facalahu kabiirun, midka weyn baa jejebiyey. Midna waa tii haddaan ishaaraynay, innii saqiim, waan jirranahay. Jirrana ma jirin, ogow. Si haddii la fiiriyana jirro waa jirtay, asnaamtan iyo waxaanay caabudahayeen buu ka jiranaa. Tii saddexaad waxay ahayd gabadhii Saarayda u qabay, waa ay waddanka ka tageenoo meel kale aadeen, gabadh qurux badanna waa ahayd. Ayaa nin gaala la yidhi: nin gabadh wad qurux badan baa meeshan imaaday. Kolkaasuu li: gabadhan yaa ta, Ibraahiimow? Waa walaashay buuri. Hadduu dhihi lahaa waa xaaskay, wuu ka qaadan lahaa. Marka Ibraahim saddexdaa beenood, saddexdubana waxaa weeye been ma aha, saddexduba waa run waana xaq. Saarana keligii iyo ayada ayaa wax islaama markaa adduunka joogo, sidaasay walaalo ku ahaayeen. Nabiyullahi Ibraahim marka calayhi salaatu wasalaam qoladii sidaasu waxaa weeye uu jawaabayoo mid ka weyn baa sameeye, weyddiiya hadday hadlahayaan, iyagoo caqligooda fiirin hayaa meeshay joogaan. Qoladii dib bay isugu laabteen, xoogaa way heshtakeeyeen, waxay dhaheen: wallaahi innagaa khaldan, daalimiin weliba ah, waxaan hadlaynin, waxba iska difaacin, ninkanaana dila aan odhan karin ayaan ku lugo'nay. Kolkay xoogaa sidaa yidhaahdeen, ninkii shayddaanaba haddana saynta soo maroojiyey. Ayagoo marka waxaa weeye gees la qabta lahayn ayay Ibraahim soo aadeenoo waxay dhah: Ibraahiimow, waad ogayd inayn hadlaynin. Qaala tacaala: watallaah, Ilaah baan ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, laakiidan walle inaan u xeeladaysanayo asnaamakum, sanamyaalkiinna, bacda an tuwalluu, haddaad jeesataan ka gadaal, mudbiriina xaalatiin kuwa dhabarka duway. Fajacalahum, waa ka yeelay Ibraahim asnaamtii judaadan, wax la burburiyey buu ka yeelay, ilaa kabiiran, mid weyn oo lahum ayagu u sugnaadeen ma ahaan, lacallahum se yarjicuuna u soo laabtaan ilayhi, waxaa weeye sanamka ay ugu soo laabtaan weyn, ama ilayhi Ibraahiimna waa loo celiyaa, laakiin sanamka in loo celiyo ayaa ka wanaagsan. Qaaluu waxay dhaheen: man axadkee baa facala sameeyey haadaa foolxumadan biaalihatina, ilaahyaalka annagii saxariirtan yaa ku sameeyey? Innahu ninka waxaa sameeyey Daalimun waa nin gardarsadayoo la min adaalimiina ka mida kuwa gardarsaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa maqallay fatan wiil dhallinyaro ah yadkuruhum aalihada ceebaynhaya, yuqaalu lahu Ibraahiimu la yidhaahdo. Qaaluu waxay dhaheen: fa'tuu la imaada bihi Ibraahim keena calaa acyuni innaas, dadka hortooda indhahooda la soo joojiyo, lacallahum se yashhaduuna ugu marakacaan oo loo helo dad arrintaa wax uun kala kulmaya u marakaca. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddii la keenay: a anta adiga miyaa facalta sameeyey haadaa saxariirtan biaalihatina, aalihadii aan caabudaynay, yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Faalxudan minka sameeyey ma adiga? Qaala wuxuuhi: bal inaan sameeyey xagga dhige, facalahu waxaa sameeyey kabiirum, koodaa weyn baa sameeyey, haadaa ee kanee taagan, fas'aluuhum weyddiiya in kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlahaya. Farajacuu nimankii way laabteen, ilaa anfusihim naftoodii bay dib isugu laabteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: innakum idinka, antum idinka addaalimuun, idinkaa waxaa weeye daalimiina. Tuma ka gadaalla nukisuu, nimankii waa la debagediyey, calaa ru'uusihim, madaxyaalkooda dushooda loo debagediyey. Laqad calimta qaa'iliina xaalay leeyihiin, laqad calimta waad og tahay Ibraahiimow, maa haaulaa'i kuwan yantiquuna inayn hadlaynin. Qaala Ibraahim baa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dabinkii baa loogu dhacay, wuxuu rabaa xujada maarata inuu xidhxidho, irid walba ka xidho. Qaala wuxuu idhi Ibraahim calayhi salaam: afatacbuduuna ma caabudaysaan min duuni illaah, ilaah khayrkii xaal ay yihiin, maa shay laa yanfacukum aan idin anfacayna shayan haba yaraatee in cabadtumuuh, walaa yadurukum dhibna aan keeni karin idin dhibaynin miyaad caabudaysaan? Uffin qurun iyo xumaan baa lakum idiin sugnaatay iyo welimaa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi eebba sokadiisa, falaa tacqiluun ma waydan wax garanaynin, garaadkiinna away. Halka hadday hawshuu gaadhay waxay marka maarata adeegsadeen awood iyo xoog, waana arrinka lagu yaqaanno daalimka lagu yaqaanno wey. Xujada markii laga badiyo osbanjaroo daalo inuu awood xaggeeda u leexdo wax la yaqaano wey. In badanna qur-aanka waad aragteen. Haddaba waxay yidhaahdeen wax kaloo inala gudboon ma jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xarriquuh, Ibraahim ha la gubo. Yacni Ibraahim markii hawshtaa u dhacday xabsi baa la geliyey, meeshana waxaa la sameeyey bil idil baa la gurahayey, maxaa qori ah maxaa dhaduun la soo gurahayey, oo wax alla wixii gaadiid haysta intii la adeegsaday yaa la gubahayey. Meeshii baa dab lagu shiday, dabkii markuu cirkaa qabtay ayaa Ibraahim lagu tuuray calayhi salaatu wasalaam. Weliba intay gacan la qaado wax loo dhowaan karo dabku ma ah, xaggaa adoo joogu ku soo laacaya bahlayga manjaniiq intay qaateen oo Ibraahim saareen dushiisa yay la sii daayeenoo dabka dhexdiisa ku dhacay Ibraahim, labada lugood iyo gacmahana ay ka xidheen. Qaaluu waxay dhaheen: xarriquu, ha la guba Ibraahim, wansuruu u hiiliya aalihatakum, ilaahyaalkiinnina waxaa weeye u aara, in kuntum haadaatin faaciliina. Intaa keliya haddii lagu dayn lahaa baraf bay noqon lahaydoo Ibraahim iyo waxal meeshaas ku baabi'i lahaa. Wasalaaman baa la raaciyey nabadgelyi ah calaa Ibraahim, Ibraahim dushiisa. Waaraaduu waa dooneen baa rabbile bihi Ibraahim waxay la dooneen kaydan shirqool iyo khayaano, fajacalnaahum waa ka yeelay alakhsariina, kuwa waxaa weeye maarata khasaaraha badan iyagaan ka dhigin. Ibraahimna waa badbaaday. Wanajaynaahu waa rabbile waa korinnay hu Ibraahim iyo waluudan baan samato bixinnay, ila alardi dhulkii baan u samato bixinnay, allatii ardada baarakna aan barakaynay fiiha gudaheeda lilcaalamiin uunka aan u barakaynayoo ardu Shaam weeye bikahrati alkhayraat ayaan u barakaynay baa rabbi leeyahay. Wawahabnaa waa siinay lahu Ibraahiim Isxaaqa ayaan u hibaynay, wa Yacquubana waan siinay naafila, xaalo waxaa weeye dheeraad iyo ziyaado uu yahay. Wa kullan dhammaan Ibraahiim, Isxaaq iyo Yacquub jacalnaa waa ka yeelay baa rabbi saalixiin, dad suusuuban ilaahooda adeecsan baan ka dhignayoo ambiyo ah. Wa jacalnaahum waa ka dhignaa rabbi a'imma, madax diineed baan ka dhignay, yahduuna dadka toosinhaya, biamrinaa diintayada ku hanuunina ku toosinhaya. Wa awxaynaa waa waxyoonnay ilayhim ambiyada waxaan u waxyoonnay ficla alkhayraat, wanaagyaal samayntooda, wa iqaama asalaa, salaadda toosinteeda oo wanaaggii soo dhexgelaysa, wa iitaa'i azakaa, sakada bixinteeda iyo gudashadeeda. Wa kaanuu waa ahaadeen baa rabbi leehay caabidiina kuwa caabuda lana, annagii bayna caabudahayeen, noo hoggaansameenoo na addeeceen. Ilaah subxaanahu wa tacaala qisadii Nebiyullaahi Ibraahim baa weli ku dhex jiraa. Nebi Ibraahim nimanka hadduu saa ula hadlay uu yidhi bal la hadla, weydiiye inay hadlahayaan.
Hawshana meesha ay maaragtay banjareen, Nebiyullaahi Ibraahim waxaa weeye wuxuu ku yidhi: ma caabudaysaan Ilaah sokadiisa waxaan nacfiya dur midna lahayn? Haddii la caabudo nacfi ma leh, haddaan la caabudin wax ma dhibi karaan. Waxaa miyaad dul joogtaan? Qurun iyo xumaan baa idiin sugnaaday. Idinkiiyo waxaad caabudaysaan ma uf baad tihiin? Alla sugaysa aad caabudaysaan wax ma garanaysaan miya? Falaa tacqiluun. Caqligiinnu xaggee ka jiran yahay? Xaalkii meesha hadduu gaadhay, xujo la waayey, hadalkii ka soo xidhmay, waxay dhaheen hawshu wax kala ma leh, Ibraahim waa inaan gubnoon aalihadeennii aan u aarray yidhaahdeen. Dab baa la shiday, Ibraahimna ha la gubay noqotay oo aalihadii ha loo aaro, ha loo gargaaro, loo hiiliyo. War sidaa ha la sameeyo haddaad samaynaysaan. Ficilkii baa la sameeyey. Nebiyullaahi Ibraahim baa dabkii lagu tuuray, maba taabanninba. Xadhiggii gacmaha iyo lugaha kaga xidhnaana waa gubtay. Ibraahim meesha haddii lagu tuuray ololaysay, dambas muu iska dhex fadhiistay. Eber meeshii Ibraahim baa fadhiya, dambas dhex fadhiya. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala, weliba qisasku waxay qorahayaan meesha xaalku markuu marahayo, Ibraahim la xidhxidhay, dabkii lagu tuurahayo, ayaa waxaa weeye khalqigoo dhan baa soo gurmaday. Malaa'igtii baa soo gurmatay. Jibriil baa yidhi: maxaan kuu qabtaa? Mikaa'iil, maxaan kuu qabtaa? Malaggii dabaylaha aan kala tuuro, kii roobka aan biyo ku sii daayo, kii waxaa weeye malakuljibaal, buuraha malaggiis wuxuu yidhi aan maarta waxaan aan riiqo, anugu idinma baahni buu yidhi Ibraahim. Say siyarku qorayaan, idinma baahni, axadka dartii la ii gubahayo waa ii arkaa, idiinma baahni, wax loo sheegi maayo. Saa darteed baa nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: awalu man yugsaa yowma alqiyaamati Ibraahim. Qiyaamada qofka ugu horreeya maro loo xidhi doono waa Ibraahim. Limaada? Qofka Ilaahay dartii loo qaawiyey ayuu Ibraahim ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa qofka loo horhuwiye maro Ibraahim buu noqon doonaa. In badanna Qur-aanka waad arteen, waxaa weeye in xataa lagu tilmaamay Ibraahim imaam, ina Ibraahiima kaana umma, iyo meelo kaleba. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, annagana naarti baan amar bixinnayoo amarkaa waxaa weeye waa takwiini weeye. Amarkaa isaga hawsha Ilaahay baa fulinhaya, laakiin Ilaahay naarti buu la hadlay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Marka amarkaa isaga takwiini baa la yidhaahdaa. Amarku midna waa takliifi, salaadaha iyo hawlahan tukanayno, midna waxaa la takwiini, Ilaah baa maaragtay hawsha qabanhaya. Dabkiina waa la amray, waxaa la yidhi qabow noqo, aan wax dilaynin. Ilaah saasuu lehy subxaanahu wa tacaala. Culimmadeenna qaarna waxay dhihi jireen: wamaa baradat inniiraanu ilaa bidacwati. Aa wada garanaysaan baan u malayn, aan soo wada marray hawsha ayadaa. Wamaa baradat inniiraanu ilaa bidacwati, dabkii ma baktiin, aniga Alla baryagay buu ku baktiyey. Wadaad sheekhaa sidaa leh. Ilaahayna wuxuu leeyahay: qulnaa yaa naaru kunuu bardan wasalaaman calaa Ibraahiima. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxay la dooneen Ibraahim khayaaniya shirqool bay la dooneen, ayagiiba waxaan ka dhignay kuwa khasaaraha badan. Waana badbaadinay Ibraahim iyo Luud adeerkii walaalkii dhalay ayaan waxaa weeye badbaadinay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Oo ciddii Ibraahim markuu ka hijroonayay Ciraaq raacday Luut keli a buu ahaa. Fa aamana lahu Luut wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbi. Dhulkaa barakaysan baa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu le ayaan u badbaadineen caalamka u barakaynay. Dhulkaa isagana waa Shaam, waa meel khayrkeedu badan yahay, waa meel waxaa weeye ambiyada Ilaahay inta badan laga soo saaray weeye. Maantana wataa yahuud iyo gaala haysata, rag ma jooga. Marka maanta Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Ibraahim haddii dhulkiisa uu ka tegey, Ilaahay dartii ooga tegey, dab lagu riday, wuuba ka raystayba. Dhul laga jeceliyo oo laga soo dhoweeyo Shaama wuu helay, dad la'aanna wuu ahay, dad buuba helay. Ilaahay buu wiil weyddiistay, Isxaaq baa la siiyey. Isxaaqna waxaa loogu diray Yacquuba ina Isxaaq naafila, waa dheeraad, isagu Ilaahay muusan warsanin. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, dhammaantoodna waxaan ka yeelay jacalnaa saalixiin intoodoo dhanba. Mar labaad Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, waxaannu ka dhignay Ibraahiim, Isxaaq, Yacquub qudwatan linnaasi yadcuunahum ilaa cibaadati illaahi wa daacatih. Dadku wax qole hoggaamisaan ka dhignayoo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaan oo waxyiga ay dadka waxaa weeye ku hoggaamiyeen ayaan ka dhignay baa Rabbi lehy subxaanahu wa tacaala. Iyagina waxaan amarray baa Rabbi leeyahay, waxaan farray khayraadka inay sameeyaan, salaadda toosiyaan, sakadana ay gutaan, Rabbiga wuxuu le wa kaanuu lanaa caabidiin. Qaala tacaala, qaala Ibraahim baa wuxuuhi: afatacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaah kayrkii xaalo uu yahay, maa shay laa yanfacukum, aan wax idin taraynin, cabadtumuuh, shay aan idin taraynin, walaa yadurukum, aan idin dhibaynin, in lam tacbuduuh. Uffin, xumaan baa lakum idiin ahaatay, iyo welimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, eebba sokadiisa. Uffin ismu ficil hadda inay noqotay u badantiyay tahay, marka waxay noqonaysaa atadajar, waan idiin cadhaysnaana waa la dhihi karaa. Idinkii aalihadiinna waa idin nacay, waa idiin cadhaysnahay. Afalaa tacqiluuna, ma waydan wax garanaynin? Qaaluu waxay dhaheen: xariquuhu, guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyaalkiinnana u hiiliya, in kuntum waadaatiin faaciliina, kuwa samaynaya. Qulnaa waxaan nidhi baa rabbi yaa naaru kuuni, dabeey, kuuni ah waxaa weeye bardan qabow, wa salaaman nabadgelyo, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa mid nabadgelyo aan noqo. Waaraaduu way dooneen bihi Ibraahim, waxay la dooneen kaydan shirqool, khayaaniyo inay gubaan. Ilah wuxuu le fajacalnaahum, iyagaa waxaan ka dhignay alakhsariina, kuwa khasaaraha badan. Qaala tacaala: wanajaynaa Ibraahim, waa badbaadinnay, hu Ibraahim, wa Luudanna waan badbaadinnay, ila alardi, dhul xaggii baan u badbaadinnay, allatii ardada baarakna aan barakaynay, fiihaa gudaheeda, lilcaalamiin, uunkaan u barakaynay. Wawahabnaa waxaan siinay, lahu Ibraahiim Isxaaqa ayaan u hibaynoo siinay, wa Yacquubana waa siinayoo Isxaaq dhalay, naafilatan xaal uu Yacquub yahay mid siyaadiya dheeraad. Wa kullan dhammaan jacalnaa waa ahaadeen baa rabbi leeyahay saalixiina, kuwa wanaagsan. Jacalnaa waa ka yeellay saalixiin. Wa jacalnaahum waxaannu ka yeellay a'immatan, hoggaamiyeyaal diineed baan ka dhignayoo yahduuna dadka ku hanuuniya ku toosiya, biamrinaa diintayada. Wa waxaynaa waxaan u waxyoonnay, ilayhim ambiyada, ficila alkhayraat, wanaagyaal samayntooda, wa iqaama asalaa, salaadda toosinteediiyo, wa itaa'a azakaa, sakada bixinteeda. Wa kaanuu waa ahaadeen lana annaga eebbaa caabidiina, kuwana caabuda. Qaala tacaala: wa Luudan aataynaa. Qisadii kale weeye. Alla wuxuu le wa aataynaa waa siinay, Luudan aataynaahu siinay, min baab alishtiqaal bay ku yar fiican tahay. Xukman nabinimaan Luud siinay, wa cilman aqoonna waan siinay. Wanajaynaa waa badbaadinnay, hu Luud baan badbaadinnay, min alqarya, magaalo xaggeed baan ka badbaadinnay, allatii magaalada kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa, waxyaalo xunxun samayn jirtay. Innahum nimankaa kaanuu waxay ahaayeen qowma saw, xumaan dadkeed bay ahaayeen, faasiqiina ayay ahaayeen, kuwa Ilaahay daacadiisa ka xadhig furtay. Qaala tacaala: wa adkhalnaa waa gelinnay, hu Luud fii raxmatina, naxariistaannada ayaan gelinnay. Innahu Luud min alsaalixiina, intaas suusuuban buu isagana ka mid ah baa rabbi ilaahay. Qisadii waxaa weeye saddexaadoo Nebiyullaahi Luut qisadiisii ah, oo Muuse iyo Haaruun mid bay qisadoodu ahayd. Ibraahim iyo waxaa weeye wiilashiisanna Isxaaq iyo Yacquub qisadoodii waa soo dhammaatay. Qisada xigta waxaa weeye Nebiyullaahi Luut calayhi salaam. Marka nabi rabbi wuxuu leey Luut waxaan siinay nabinibaan siinay, cilmina waan siinay, qaryadii xumaydna waa ka samata bixinnaye ciqaabta lagu sii daayey. Qaryadaa maxay samayn jirtay? Tacmalu alkhabaa'if, waxyaalo xunxun bay samayn jireen baa rabbi leh. Waxaa loo sii raaciyey innahum kaanuu qowma saw, xumaan dadkeed bay ahaayeen, faasiqiinay ahaayeen. Inta fiiri dhaleecayn la saarahayo, dhaleecayn la saarahayo. Meelo kale kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Ibnu Cabbaas markuu tiriye dhowr iyo toban buu gaadhsiiyey sayi'aadka ay samayn jireen, dhowr iyo toban buu Cabdullahi ibnu Cabbaas gaadhsiiyey. Nimankaa marka waa ka badbaadinay baa rabbi ciqaab ku dhacayna waad garanaysaan in lala gooyey deegaankoodii, dhulkaoo kor waxaa weeye loo gembiyey, hoos loo gembiyey. Allah wuxuu le Luud waxaan gelinnay naxariistaannada ayaan gelinnay. Waxaan aaday baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacala Luud min asaalixiin ayuu ka mid yahay. Qaala tacaala: wa aataynaa waa siinay Luudan, Nabiyullahi Luud waxaan siinay, aataynaahu waa siinay, xukman nabinimo ayaan siinay, wa cilman aqoonna waan siinay. Wanajaynaa waa badbaadinnay, hu Luud baan badbaadinnay, min alqarya, degme ayaan ka badbaadinay xaggeeda, allatii degmada kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa, waxyaaba xunxun bay samaynayeenoo khabiisa. Innahum nimankaa kaanuu waxay ahaayeen qowma saw, xumaan dadkeed bay ahaayeen, faasiqiina ayay ahayn, kuwa daacada ka baxay. Wa adkhalnaa waa gelinay baa rabbi leh, hu waxaa weeye Nebiyullaahi Luud, fii raxmatina, annagii baa naxariistayada ayaan gelinnay baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala.
Naxariistaana ayaan gelin. Innahu Luudna min asaalixiin, intaasuu suuban ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecday buu ka mid ahaa Luud. Qaala tacaala: wa Nuuxan, isagana waxaa weeye wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa Nuuxan, qisata Nuux xus. Id waqti naadaa Nuux u dhawaaqay, min qablu, hadda ka hor buu dhawaaqay, waa qabla Ibraahiim iyo Luud iyo baa ka horreeyey, Nuux baa ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu le: fastajabnaa, Luud waan maaragtay aqbalnay warkiisa, fanajaynaahu, badbaadinnay, waahlow, ciddiisiina badbaadinay, min alkarbi baan ka badbaadinay, shiddo iyo halaag iyo biyihii alcadiimi weynaa. Wanasarnaa, waa u hiilinnay, min alqowmi, qolo ayaan uga hiilinnay, aladiina qolada kadabuu biaayaatina, annagii baa aayaadka iyaga beeniyey. Innahum reer Nuuxuna kaanuu waxay ahayn qowma saw, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Hadday ahaayeen maxay ka dheefeen? Fa aqraqnaahum ajmaciin baa Rabbi leh, dhammaantoodba daad baan qaadsiinnayoo biyo ayaan ku baabi'innay. Nebiyullaahi Nuux baa haddana qisadiisii la keenay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa qisa bacda qisa, ambiyadii baa halkan la sardinayaa. Ilaah marka wuxuu le: Nebi Maxamedow, ummadda waxaad u sheegtaa, ku waanisaa. Nebi Maxamed yaa u sheegay? Nuux wakhtigaad weydeen buu ahaay, Aadam xaggiisuu xigaa. Yaa ooga warramay Nuux iyo qisadiisa? Ilaahay baa u warramay subxaanahu wa tacaala. Nabi Nuux qisadiisa ummadda u sheeg goortuu Nuux dhawaaqay, naada, rabbigii buu u qaylyaday. Nuux Ilaahay baa soo diray, risaalaa la saaray inuu guto, ummadda gaadhsiiyo, waa lagu diiday. Weliba waxaa leey: Nuuxow, haddaadan ka hadhin waxaan waxaa weeye latakuunana min almarjuumiin, min almukhrajiin. Aayad kale, dhagax baan kugu dilaynaa. Ilaahay buu marka u qaylyaday. Alla waa liigu diiday dacwadii. Rabbi innii maqluub, maarata ii gargaar, waa kii odhanhayay. Ilaah marka subxaana wa tacala wuxuu le: fastajabnaa lah, markiiba warkiisii waan aqballay. Uu qaylyadeed baryootamee soo cabaaday ee annaga nagu soo celiyey arrinta, waan aqballay, isagiina waan badbaadinnay iyo intii waxaa weeye rumaysay. Shiddadii meeshaa ka dhacday, mashaqadii aad garanaysaanee foosha xumayd, biyaha lagu sii daayey ee xataa reerkiisa qaar ay ku tageen, wiilkiis uu ka mid yahay, Ilah wuxuu le: waa ka badbaadinnay, waana u hiilinna, waanu gargaarray. Qoladii aayaadka beeniyey, xumaanta samaynhayey ayaan uga gargaarnay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Iyagiina away? Iyagiina abaalkood baa la mariyeyoo daadkaa la raaciyey. Qaala tacaala: wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa Nuuxan, qisata Nuux xus. Id waqtina waxaa weeye uqisaa naadaa u dhawaaqay, min qablu, Ibraahiim iyo hortood buu dhawaaqay. Fastajabnaa, waa aqbalay, lahu Nuux ayaan waxaa weeye aqbalay. Fanajaynaa, badbaadinnay, Nuux waan badbaadinnay, waahlow, dadkiisina waan badbaadinay, min alkarbi, kur baan ka badbaadinay, alcadiimi weyn. Wanasarnaa, waa u hiilinnay, min alqowmi, qole ayaan uga hiilinnay, aladiina qolada kadabuu beeniyey, biaayaatina, annagii ba aayaadka iyaga. Innahum qolada kaanuu waxay ahaayeen qowma saw, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum, waa hafinnay, ajmaciina, idaylkood, haba kamaana reebin baa Rabbi lehay. Wa Daawuuda wa Sulaymaana, halkanna waxaa isku cadfan laba nabi oo isdhashay. Wadkur, haddana xus nabi Allow, Daawuudda, waxaa weeye qisata Daawuudda xus, wa Sulaymaana iyo qisadiisa. Id waqtina waxaa weeye uqisaa yaxkumaani, Sulaymaan iyo Daawuud ay xukumayeen, fi lxarth, beer bay xukumeen. Id waqti ayay xukumeen nafashad ay ku miratay fiihi beerta khanamu lqowm, qolo adhigood baa beer daaqday. Allah wuxuu leh: wa kunnaa, waxaan ahayn, shaahidiina, kuwa goobjooga, lixukmihim, xukumka ay xukumahayeen, aniga Allah goobjoogaha baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Fafahamnah baa Rabbi yidhi, waa fahamsiino, waxaan ku habsaday Sulaymaana ayaa masalada ayadaa fahmay. Laakiin wa kullan, dhammaantooda, aataynaa, waa siinaa, xukman, nabinimo ayaan siinay, wa cilman, aqoonna waan siinay. Wa sakharnaa, si gaara waxaan u fududaynay, Daawuudda, Nebiyullaahi Daawuud, maca Daawuudda dheh, aljibaala, buurihii baan u sahallay, yusabbixna, xaalo ay tasbiixsanayaan, wadayra, shimbirihiinna waa sahallay. Wa kunnaa, waxaan annay baa Rabbi leeyahay, faaciliin, arrinkaa kuwa sameeyey. Dhinaca kale ilah wuxuu le: wacallamnaahu, waxaanu barray waxaa weeye maaragtay Sulaymaan sancata labuusin, dharka waxaa weeye maaragtay samayntiisa ayaan barray baa Rabbi leh subxaanahu wa taala. Daawuud la Daawuud, callamnaahu Daawuud waxaan barray sancata labuus, labiska samayntiisa iyo dharka la samayntiisa, lakum, idinka waxaa weeye idin labuusa, lituxsinakum, say idiin ilaaliso, Min ba'sikum, dhibaatadiiyo dagaalkiinna. Fahal antum ma tihiin shaakiruun, arrinkaa kuwa ka mahadnaqahaya ma tihiin baa Rabbi leeyahay. Wlisulaymaana sakharnaa, waxaan u sahallay, lisulaymaana alriixa, Nabi Sulaymaan si gaar isagana dabayshaan u sahallay, caasifatan xaalay dheeraynayso, tajri ayadoo soconaysa, biamri, isaga amarkiisay ku soconaysay, ila alardi, dhul bay u soconaysay, allatii ardada baaragna aan barakaynay fiiha gudaheeda. Wa kunnaa waan hannay baa Rabbi leeyahay caalimiina kuwa og bikulli shay, wax kasta ayaan ogeyn baa Rabbi leeyahay. Wa min ashayaadiini, aayaddaasaan ku daraynaa oo qisadu ku eg tahay. Man shaydaan baa ka mida, yaquusuuna, shayaadiin baa ka mid ah, yaquusuuna u gelahayey lahu Sulaymaan, badday tiibanhayaan ee bannaa waqawaas waa kii meel kale Rabbi ku lahaa. Wayacmaluuna waa u samaynayeen camalan shaqooyinoo duuna daalika kuwaa la sheegay aan ahayn. Allah wuxuu le wa kunnaa waxaan ahaanay xaafidiina kuwa ilaaliya lahum shayaadiinta ayaan haddana ilaalinaynay, iyagoo shaqadii qaban haya ee haddana Rabbi ilaalinay subxaanahu wa tacaala. Halkani waxaa qisadooda la keenay Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan oo uu wiilkiisa, laba nabi bay ahaayeen. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa Banu Israa'iil oo ugu nicmeeyey bay ka mid ahayd bikahrati alambiyaa. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, saasuu nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Ilaah markii wuxuu leey Daawuud iyo Sulaymaanna qisadoodii bal sheeg. Waxay xukumeen labadooda beer, qolo adhi leh, qolona ninna beer buu lahaa. Adhigii baa intuu soo dareeray habeen yuu beertii ninkani cinabkayd buu nag ka dhigay. Maxkamaddii baa la isla imaaday. War adhigaagu beerta ma daaqay? Haa. Kanna wuxuu yidhi adhigi baa beerta iga daaq. Adhigaagu ma daaqay? Haa. Daawuud baa loo imaaday. Daawuud see sameeyey? Muxuu ku xukumay? Adhigii oo dhanba qoladii beerta laga daaqay ibsiyey Daawuud, kaxaysoo qaado, kii kalena kac iska dhaqaaq. Sulaymaana wiil yar wuxuu yidhi anuu sidaa ma xukumeen. Hee, maxaad samayn lahayd? Ninkii beerta laga daaqay adhiga ma siiyeene, waanu dhiibi lahaa. Adhiga xaji oo dheebsaan dhihi lahaa, middii dhimata qalo, midda irmaanmaal dhogorta ka rifo. Kii beerta daaqayna waxaan dhihi lahaa beerta tabac, meeshii laga daaqay markay soo gaadho ayaan ka beertale beertaadii qaado dhihi lahaa. Kii adhiga lahaana adhigiisi baa loo soo celin lahaa. Xukumkii Sulaymaan sidaasuu ku xukumay. Innaga shareecadeennu xukumkaa waa ka duwanta, shareecadeennu xukumkaa waa ka duwan tahay. Hadday xooluhu waxaa weeye beerta daaqaan habeen, xoolaha habeen maxaa la yaqaana? Soo in la xareeyo lama yaqaano. Ninka xoolaha leh ayaa khaladka sameeyey oo xoolaha beertaa waa laga dandhamayaa qiimaheedii. Hadday laakiin beertu xoolaha maalin daaqaan, ninkii xoolaha lahaan uusan ku dactiyin, waxba ka ogeyn, isagaa dee hadduu ooda ooga qaadqaada waa baab kale wey, laakiin waxba kama ogo, kuma dacatiyin. Xoolihii maalin inay foofaan baa la yaqaanaa. Beerna maxaa la yaqaanaa? Maalin in la ceshada soo maa? Kii beerta lahaa waa iska seexday, kii xoolaha lahaa xoolihiibuu sibuu dareersaday, xoolihii baa beertii daaqay. Kanna waxba shaqo kumuusan lahayn, xoolaale waxba kama ogeyn. Axkaam kaley kala qaadanaysaa. Marka innaga iyo qoladaas saasaan u kala duwanayn. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxayna ku xukumayeen ijtihaad. Ambiyaduna ijtihaadka waa ka dhacahayey, laakiin waxay kaga duwanaan culimmada kale, wax yar hadday la gafaan sawaabka markiiba waa la saxayey. Qur-aanka meel badan ma arkaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii waxaa weeye qisadii maaragtay Tabuuk, cafa allaahu canka lima aadinta lahum xataa yatabayana, waa kii rasuulka lagu yidhi. Maxaad nimanka waxaa weeye aad oogu idantay ood hawshaas ooga oggolaatay? Usaara Bedrin sidoo kale, nabigu markuu saxaabada intuu la showray, Cumar uu yidhi aan kurka ka wada gurro. Abubakar uu yidhi maya, eena yeelina, waa ilmaadeerteena xoola ka qaadanno. Waa kii lagu canaantay, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asara xataa yudkhina fi alard. Laakiin qaybta dambe aayadda horaan ku soo marray, saxaabada waxaa le turiiduun carad alxayaati, xoolaad doonaysaan. Waxaa kaloo jira laba dumar ah ayaa wakhtiga Sulaymaan iyo Daa'uud, laba dumara laba ilmood bay wateen, meel baadiya bay u foofeen. Haweenkii reer baadiyaha waad garanaysaan, maydhaha iyo xabag iyo midhihii waxbay soo guran jireen. Labadii wiil intii geed la seexiyey baa laga foofay. Dhurwaaha imaaday, mid wiilashaa la tago, mid meesha jiifaa loo imaaday, kii baa la isku qabsaday, waa kaygiiyo waa kaygi. Kolkaasaa waxaa loola imaaday Nebiyullaahi Daawuud. Qisadaana way suganta. Nebi Daawuud markuu fiiriye gabadh yar iyo Islaam weyn oo duqa, islaantii buu wiilkii qaaday yidhi. Muxuu is yidhi malaha middan yartaan baa been sheegaysa. Nebiyullaahi Sulaymaan baa loola imaaday. Maxaa jira? Daawuud baa sidan xukumaya, kumaana qancin. Sulaymaan baa loo imaaday. Sulaymaan wuxuu uhi midi ii keena.
Oo seedhihi waa idiin kala goynhayaa. Tii yarayd waxay tahay Allah kuu naxariista, isaga daa. Tii weyneedna waxay leedahay noo kala go, ani go'aygaan qaadane. Nabiyullahi Sulaymaan meesha maxaa ka soo baxay? Waxa la yidhahdaa qariin, qaraa'in baa ka soo baxday. Qaraa'in waxa la yidhahda jiro wax lagu xukuma iyadana. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan tii yarayd buu wiilkii siiyey, maxaa yeele tii weyneed waxay leedahay noo kala go, tanna waxay tihi Allah kuu naxariistaa, kala goyni, iyada u daa, ha qaata keedi weeye. Meesha wuxuu ogaaday middan beerku ololahayo inay wiilka dhashay. Qaala tacaala: wadaawuuda wa Sulaymaana qisadoodii ka warran, id waqti u qisaa yaxkumaan ay xukumeen filxarhi, waxaa weeye beer bay xukumeen. Id waqti ayay xukumeen nafashad ay ku miratay fiihi beerta hanamu lqowm, qolo adhigood baa ku miratay. Allah wuxuu le: wa kunnaa waxaan ahaanay shaahidiina kuwa goobjooda lixukmihim. Lixukmihim jamcan muxuu ahaa? Sulaymaan iyo Daawuud keliya laga hadlahaye. Awa labadii nin ayagan is haystay, awa kii adhiga lahaa iyo kii beerta lahaa ku dar. Lixukmihim jamaaco wey markaa iyaga. Allah wuxuu le: fafahamnaa waxaan fahamsiinay hawsha ayada Sulaymaana ayaa ku habsaday. Wa kullan dhammaantoodana aataynaa siinay xukman ayaan siinay nabinimo, wa cilmanna waa siinay. Wasakharnaa waa sahallay maca Daawuudda, Nebiyullaahi Daawuudla jirkiisa, aljibaala buurihii baan sahallay, yusabbixna xaal ay tasbiixsan hayaan, wadayra shimbirihiina sahallay. Oo Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam khasaa'is fara badan buu lahaa. Waxaa ka mid Ilaahay sawd qurux badan buu ku mannaystay. Markuu tasbiixda ku dhawaaqo ama qur-aanka ku dhawaaqo, shimbiraha iyo buuraha la qaadahayay. Nebiyullaahi Daawuud khasaa'is fara badan buu lahaa oo rasuulkeennana uu tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Kolka buurihiiyo waxaa weeye waxaa la tasbiixsanaya shimbira. Ilah wuxuu le: wa kunnaa faaciliin, arrinkaa kuwa sameeyey baanu nahay. Wa callamnaa waa barray hu Daawuud waxaan barray sancata labuus, dharka samayntiisa ayaan barray. La sancata labuusin, lebiska iyo dharkuu samayn jiray. Muxuu ka samaynhayaa? Birtan aartee nagtuu ka samaynhayaa. Aan mari doonnaa wa alannaa lahu lxadiid. Birtan hadda dadkeennu gargaraacayaan maya, asagu saa intuu u taabto mu sidii dhoobadii soo goosano, sidii dhoobadii buu iska soo fujisan, aar buu saa uu hagaajino, shaadhar iyo wuxuu ka samaynhayaa diriiskiiyo wixii dagaalka la isaga dhighay. Sancata labuusin waxaa weeye lebiska samayntiisa ayaan barray, lakum idinka waxaa weeye idin labuusa, lituxsinakum sa idinka ilaaliso min ba'sikum dagaalkiinna. Fahal antum ma tihiin shaakiruun kuwa shukriyahay ma tihiin? Wlisulaymaana sakharna waxaan u sahlay lisulaymaana arriixa dabayshaan u sahlay, caasifatan xaalay dheeraynayso, oo meeshii waxaa weeye loo soconaya bil, ghuduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr, halkii maalin waxaa weeye 2 bilood bay goynaysa, oo niska horena bil in loo socday goynaysaa, niska dambana in bil loo socdo. Marka caasifa waxaa loo yaqaanaa dabaysha weyn ee wax burburisa, laakiin middan hadda saa lagama wado. Meel kale qur-aanka waxaa soo aroortay iyadoo laleeyahay rukhaa, dabayl nugul oo waxaa weeye dabacsan. Tajri waa soconaysay biamri, isagaa maamulahayey, ila alardi dhulkii bayna ula soconaysay, allatii ardadii baaragna aan barakaynay fiiha gudaheeda. Allah wuxuu le: wakunnaa waxaan ahaanay caalimiina kuwa og bikulli shay, wax la arka idaylkii. Ilah wuxuu le subxaana wa tacaala waa ognahay. Wa min ashayaadiini, shayaadiinta ayuu ka mid ahaaday, man shayaadiinoo yaquusuuna u gelahayey lahu Sulaymaan, badda intay tiimbadaan ayay soo bixinayeen jawhar iyo dheeman iyo adduun. Dhinaca kale wayacmaluuna waa u samaynhayeen camalan shaqooyin oo duuna daalika, yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaahiila wa jifaanin kaljawaab wa quduuri raasiyaatin, icmaluu aala Daawuuda shukra. Marka yacmaluuna camalan duuna daalika, shaqooyin kaloon kuwa ahayn bay qabanhayeen baa rabbi ilaahay. Haddana maca daalika wa kunnaa waan ahnay baa rabbi ilaahay lahum shayaadiinta xaafidiina kuwa ilaaliya, oo haddaan laga ilaalinin xag eebbe waxay sameeyaan bay haddana markaaba jejebinhayaan baa lihi. Shayaadiintu waxay sameeyaan yay dibdiga ooga dhigahayaan. Marka Ilaahay baa ilaalinahay subxaana wa tacaala. Kunnaa lahum xaafidiin. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.